Waa 2006-dii waay. Ka waran videogan? 2006-dii waay. Alla, maxaa la soo maray? Iya, 2006 waaya. Ilmahaas yariska hadda inay daawanayaan laga yaaba, dad waaweyn ayagoo ah. Dadka qaarkood markaa la sheekeysta waxay ku dhahayaan 2006-kia, 2007-kia, 2005-tia, cunug yaris anoo ahaa inta lagu waday. Ha, markii qaxi kuwaas ma kamid tahay? Kuwaan oo weynaa, idinkoo badan oo weynaateen miya kuwaan? Wallahi bilahi, adduunya la soo maray waagi Itoobiyaanka waay. Aniga xiliyadan aan ka tagay Xamar, Boosaasaan galay. Boosaasaan weliba adiga dhamaadkii oo 2006, toddobadii meelahaas camalaan Boosaas. Horta maraan Gaalkacyo tagay, Gaalkacyo abaana joog, waa soo laabtay 2005-tii. Markaan soo laabtay isla 2005-tii le falkaas u dhawaaya. 2006 dhan waa joogay. Dhamaadka 2006, 2007-dii waa la galay. Aan waxaa aaday Boosaaso. Waa tii aan Boosaas cabaar ku maqnaay, khasanay labaneedu ugu badneed. Ani waa ka tagay Xamarno. Maalinka waxaa ugu dambeysay, saan filaayo, maalmahaas adiga oo uuraalka lagu gubayo xagga meeshaas markino isgooska Ifka Xalan, markii dhankaas kaleeta ee Xere Jarmal zoonkaas uuraalka oo meesha ooli jiray marka la gubi jiray iyo markaas waayno ya dagaaladaas markay socdeen waay, oo isbartiibada oo 2 maalin baa lagu dagaalamaya, ma aqaano, ciidamada muqaawamada iyo kuwa Itoobiyaanka ay isku dagaalamayeen oo meedadka ugu badan maalinkaas oo ka dhacay. Waxaan ka shaqeynaya aniga markaas, waxaan joogay Ex Control Balcadaan joogay, meesha oo Forno Bishaar maalin laxaas aan soo duubayay, Hogol iyo agaarkaasaan joogay iyo warshada baastadii zoonkaasaan joogay. Meeshaan ka shaqeynayay Forno rotiaan ka shaqeynaya, Forno Bishaar la dhihi jiray, meesha idaacadda GBC ay ku taalay. Alla Bukaanbile caan meelaha ka shaqeyn caan waaye. Markaasaan ka aaday. Markaa dib u fiirisid waxyaabo badan oo lasoo dhaafay, wallaahi xusuus oo waxaa galayaan ku dhahay noloshaada hataa wax ka bedelayno markaa dib u fiirisid. Marka maantana waa kana magaalada Muqdisho saasay noogu qurxoonaatay. Dadkii waxaasoo dhan keenay inaan saas u baashaalno, dad ka dambeeyey mahad celinayn ay naga mudan yihiin. Dabcan dad walaalnida Soomaaliyeed waaye. Geediga maalinba meelaa la marsiinaya. Wax yaroo oo siyaasiyiin ay isqoonsadeen iyo waxyaabahaas oo labubuuqay iyo waxaas lama fiiriya. Waxaa la fiiriya wixii lasoo maray iyo waxa meesha aan u soconaa la fiiriyaa. Dad badana hadda waxaa laga yaabaa waxay ayaga jecel yihiin markaan oo la sameyn waayo, marka la sameyn waayo nabadgelyada la haystay iyo waxaas carqalad ku sameynayo. Marka walaalayaalow, Soomaali guul iyo gobonimo. Maalin meelay taagneed, marba meel bay taagan tahay. Maanta waa tub kale, tallaabada aan qaadnaana waa towsin howlahay, tusoo talada shacabko sharcigan toobiyaha sara sharafka.